Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency.
Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan subscribe saar channelkeena YouTube-ka Ganaane 252. Waxaa kaloo inaga soo follow garayn kartaan baraheena kale ee bulshada sida Facebooka, TikToka iyo Telegramka. Gambaleelka oo aad taabataan waxa uu idinka caawinayaa la socodka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan idiin soo gudbino, halka ay share-tu inaga caawinayso in barnaamijyadeena ay meel fog gaaraan. Mahadsanediin.
Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ku beegan tahay 3da Julaay 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedan ba'an u jeediyey golaha sharci dejinta ee Soomaaliya, ciidamada gumeysiga Israel oo qirtay askar looga laayay marinka Gaza, shacabka Mareykanka oo ka tegaya shaqooyinkooda sababa la xiriira dagaalka ka socda marinka Gaza. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsaned Maxamed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu saluug ka muujiyey shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu xubin ka yahay. Xildhibaanka waxa uu sheegay in hadda kadib uu ka fakerayo doonashada kursiga xildhibaannimada. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan ka shaqaynin mas-uuliyadda ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed, isagoo si gaara u dhaliilay guddoonka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay xildhibaanka in guddoonka uu afduubto golaha, halka xildhibaanada ay ka fekeraan duruuftooda gaar ahaaneed. Sidoo kale xukuumadda ayuu ku eedeeyey inay ku tagrifalayso awooddeeda. Qaabka ay siyaasadda u samaysan tahay ayaaba naga qaldan. Nidaamka baarlamaaniga ee dalkeena waxaa loogu talagalay xildhibaanadu inay ka yimaadaan xisbiyo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanka ayaa sheegay nidaamka hadda lagu shaqeeyo ay dhibaato weyn ku qabaan, maadaama looga baahan yahay matalaad, xukuumaddana ay rabto in xildhibaanka ay dan ku haysato. Waxaan ka fekeraya in kursi dambe oo xildhibaan aan raadiyo inta shaqada baarlamaanka ay sidan tahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan. Aniga xildhibaan ayaan ahay, dadka aan matelo waa isku dhibannahay, sababtoo ah waxay rabaan inaan dowladda u soo baryo. Qofkii shaqo raba, kii waxbarasho raba, kii caafimaad raba iyo wax kasta oo dowladda looga baahnaa. Aniguna ma aqaan nidaamkaasi, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidamada gumaysiga Israel ayaa qirtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhaawacmeen 24 askari oo ay ku jiraan 23 askari oo ku sugan marinka Gaza, iyadoo ay sii kordhayaan dagaalada ka socda marinka Gaza maalmihii lasoo dhaafay. Shalay ayay ciidanka gumaysigu qirteen in laba askari lagaga dilay, halka shan askari oo ka tirsan unuga 121aad ee guutada sideedaadna la dhaawacay, kuwaas oo mid ka mida uu dhaawacoodu halis yahay. Sidoo kale warbaahinta Israel ayaa sheegtay in askari ka tirsan guutada 52aad uu si xun u dhaawacmay dagaal kale oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay iska caabinta weeraro gaadmaha ay ku beegsanayaan ciidamada gumaysiga iyo gaadiidkooda oo gudaha u galaya marinka Gaza, waxaana la sheegaya in khasaare lixaad leh uu cadowga ka soo gaaray dagaaladii deegaanka Shujaaciya iyo Rafax. Maryam Xasanayn oo ahayd shaqaale ka tirsan waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa xilka iska casishay Talaadadii, iyada oo ka cabanaysa siyaasadda maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku wajahan dagaalka Israel ee ka wada marinka Gaza. Xasanayn ayaa asal ahaan ka soo jeeda Muslim, waana mid ka mid ah siyaasiyiinta Biden u magacaabay waaxda arrimaha gudaha. Xilka tegiddan ayaa ah tii saddexaad ee nooceedii muddooyinkii dambe. Waxa ii caddaatay inaanan meelna ka lahayn maamulkani, ayay ku qortay bayaan ay soo dhigtay boggeeda, iyadoo raacisay: "Ma sii wadi karo inaan ka sii shaqeeyo maamul awood siinaya xasuuqa Israa'il ay ka wado Gaza."
Lily Greenberg oo ah xubin kale oo dhinaca siyaasadda u soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Joe Biden ayaa iyana iscasishay bishii May, halka Tarek Habash oo Falastiin Maraykan ah uu iska casilay xilkii uu ka hayay waaxda waxbarashada bishii Januari ee aynu kasoo gudubnay. Iscasilaada kale ee dadweynaha waxaa ka mid ah Josh Paul oo ah sarkaal ka tirsan adeega dibadda oo kormeera shixnadaha hubka ee Maraykanka ee Israel, kaas oo dhaleeceeyey xawaaraha iyo kormeer la'aanta alaabooyinka la ballaariyey wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023. Tani waxay timid kadib markii 12 sarkaal oo iska casilay maamulka madaxweynaha Maraykanka dagaalka Gaza awgeed ay soo saareen bayaan ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta ku haray dowladda inay caqabad ku sameeyaan madaxdooda oo aysan ku lug yeelan. Saraakiishan oo horey iskaga casilay jagooyinkooda sababo la xiriira habka muranka dhaliyey ee Biden ayaa bayaankoodii ugu horreeyey ee wadajir ah waxay ku sheegeen in siyaasadda dambe ee Gaza ay tahay mid fashil iyo khatar ku ah amniga qaranka ee Maraykanka, iyagoo qeexaya tallaabooyinka ay ku talinayaan in la bedelo, sida laga soo xigtay bogga internetka ee HuffPost. Bayaanka ayaa lagu sheegay in siyaasadda fashilantay ee Biden aysan gaarin hadafkii ay ku dhawaaqday, waxayna waxyeelo u geysatay shacabka Falastiin oo ay ugu horseeday faqri iyo rajo xumo saameyn ku leh jiilalka soo socda. Sida laga soo xigtay websayte-ka HuffPost, bayaankani ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta iscasishay ay sii wadi doonaan inay ka hortagaan maamulka goobaha dadweynaha kordhinta cadaadiska kooxda Biden si ay u muujiyaan horumarka ay ku soo afjarayaan weerarka Israa'il ee Maraykanku taageerayo iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimo ay abuurtay. Bayaanka ayaa sidoo kale imanaya xilli dimuqraadiyiinta ay su'aalo ka keenayaan awoodda Biden ee hoggaaminta, taas oo sawir xun ka bixinaysa madaxtinimadiisa. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Maraykanka uu ku guuldaraystay inuu xakameeyo dembiyada ay Israa'il ka geysanayso marinka Gaza, isagoo dhinaca kale siiya hub badan oo uu ku laayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Taasina waa caddaynta inuu ku lug leeyahay xasuuqa iyo godoominta, taasoo sababtay hadallo kulkulul iyo mudaaharaadyo ka dhaca guud ahaan Maraykanka. Dhinaca kale, iscasilaadda tirada badan ee saraakiisha Maraykanka waxa ay sababtay kala qaybsanaan hor leh oo ka dhex jirta maamulka madaxweyne Biden.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo uu inala socodsiinayay Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.